Waxaa maalintii shalay soo gaadhay magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Awdal Cabdi Cali Xayd oo wata raxan ka mid ah booliska gobolka Awdal iyo gaadiidka kala duwan ee ciidanka. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxay toos u abaareen beeraha ku teedsan dooxa Qabri Baxar ee ay dhowaan qoteen dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen kadib duufaantii Sagar ee saamaysay deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kula kulmeen halkaasi qaar ka mid ah bulshadii qodanaysay beerahaasi, salaadiin, coqaal iyo waxgarad iyaguna gaadhay halkaasi. Kulan saacada qaatay kadib, mas-uuliyiintan iyo coqaashii deegaankaasi ayaa isku afgaran waayey wadahadal dhex maray, waxaana intaasi kadib isbedelay mar qura jawiga deegaankaasi, iyada oo dhanka kalena uu barasaabka gobolka Awdal uu guud ahaanba xabsiga u taxaabay cuqaashii deegaankaasi ee ay wada hadleen. Isku soo wada duub oo qaar ka mid ah waxgaradka, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada kasoo jeeda deegaankaasi oo fariin u diray madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaamiyo ayaa dhanka kalena si kulul uga hadlay howlgalkaasi, eedeymana u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana iyaga oo hadalka iska daba qaatay carabkooda ka soo yeedhay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Dee malaha xukuumadda iska dhex iska garab shaqaynaysa, malaha xukuumadda iska garab shaqaynaysaa jirta oo aynaba sii wado. Dagaalkii 7-7 markii la galaan maqli jiray, kulmisyo dowladda u dagaalamaya markii dambe soo jeestay. Malaha qayb baa dee ku soo jeesato, ma garanayno. Dadku wuxuu ku war helay baabuur xiimaysa oo habeen madow gudaysa iyo waad xidhan tihiin, intaa unbuu ku war helay. Waxaan doonaynaa xukuumadda sare, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dadka caqliga u saaxiiba, odayaasha, in arrintaa si deg dega wax looga qabto baanu uga digaynaa. Haddaanan la dhowrin nabadgelyada, wanaagga la badinin, balaayo nin baa ku filan. Soomaalida waxay tiraa balaayo nin baa ku filan. Duwaba kaa dalka iminka argagaxa geliyey. Sidaa awgeed waxaan leenahay wasaaradda, wasiirka arrimaha gudaha iyo bada saabka gobolka uga wakiila, hawsha ay wadaan ha ka joojiyaan gobolka. Hadduu amar madaxweynaha ka soo fulan yahayna, dadka waxaa ku filaa wareegta madaxweyne.
Dadkani waa dadkii halkii aan joogo madaxweynuhu ugu yimiday, uu madaxweyne ku-xigeenku ugu yimiday. Anuu dadkii ka hadlay baan ku jiray. Madaxweynaha ha noolaade Muuse Biixi dadkii la hadlay wuxuu afkiisa yidhi magaalada waa la dhisi, dhulkana alla qoto. Dee aaqilka suldaanka guud baa yidhi oo wax jiruu yidhi wareegto ma hayno, waa qanci lahaynoo wixii uuna faray un baan fulinay, wax siyaadaa kuma dira annagu. Amarkii madax amaawiirtiisii baan fulinay. Yaa gacmaha yaga iyo afkayaga inaan isbarno oy gacantayadu shaqayso, afkayaguna cunaa go'aan ku gaadhay. Amarkiisii baan qaadanay. Amar kalaase ka dambeeyey, amarkaa kale hoosan loo eego. Assalaamu calaykum.
Marka ugu horreysa wasiirka arrimaha gudaha aanu la hadlayaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, colkan iyo ciidankanaad soo dirtay iyo teknikadani waxay kaaga baahan yihiin nabadda Ceel Afweyn inaad soo dhammayso. Ceel Afweyn baad 2 sano ood xukunka haysa dagaal ka socdaa u joogsan lahay, u dhiig ku daadanaya. Meel aan dhiig ku daadano inay dhibi ka jirina maanta intaasoo teknika uu soo diray. Dadkii barakacay ee jilicsanaaye duufaantii Sagar ku dhacday buu u soo diray teknika. Dhulkoogii bay qodanayeen. Cid alle cid ku haysatina dadkaa ma jirto. Waa beerahoogii ay qodanayeen, waa degaankoogii, cid ku haysata ma jirto. Isagaa teknika u soo diro balaayo abuurayo tii Ceel Afweyn tu lamidoo halkan ka wadaa. Afkiisana horuba uga sheegaa layidhi inuu tii Ceel Afweyn ka jirto halkan. Waxaan ku leenahay Maxamed Kaahinow, haddaad wasiirtood magac iyo sharaf doonayso inaad karaamo kaga tagto waddanka, ta Ceel Afweyn soo dhammee, tu kale ha ka sii hurinin Awdal. Awdal balaaya kama jirto, weligeedna kama dhicin, waa dhul nabadeed. Wasaaradda beerahana waxaan leenahay, iyadaa qoraal soo saartaa laydhoo 2 bilood baan hakinay. Annagu nima arag horta wasaarad beeroodoo Somaliland intay jirtay sharci ay bixiso, dukumentiga ay bixiso dalka, wasaarad beeroodoo meel bixiso dal sharciyaysay Somaliland intay jirtay nima arag. Dee ina Muumiseed wuxuu joojiyay annagu ma garanaynee. Waxaan leenahay dalka kii sharci ku weydiisa u sharci garee haddaad sharci hayo, haddii kalena dhibaatada dadkaa ka daayo.
Mudane madaxweyne, ummaddii aad xukumaysay ee masaakiintii ayaa lagu hoos dulmayaa, waa lagu hoos dulmayaa, waxaanay ahayn baa la qabadsiinaya. Sidaa la sheegay, ninkaa wasiirkaa iyo bara saabkaay wasiirkaay wuxuu wadaa tii ka dhacday Wada Jir.
Dee beeraha beero badan bay la mid yihiin oo soli bay la mid yihiin oo beero laga qodaa cusub. Dacawoley bay la mid yihiin oo beero cusub laga qodaa. Jeerin bay la mid yihiin oo beero cusub laga qodaa. Beeye Kulul bay la mid yihiin oo beero cusub laga qodaa. Biji bay la mid tahay oo beero cusub laga qodaa. Halkan ninka bara saabkaa waxaa u galay kala hore haddaana wuu yimide, dee ma garanayno.
Wadaba isku geeyo howlgalladan ay ka fuliyeen laamaha amnigu degmada Lughaya ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli bilihii u dambeeyey ay xukuumaddu ka fulinaysay howlgallo noocan oo kale ah gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo lagu baacsanayo qaar ka mid ah bulshada beerafalatada ah ee ku nool deegaanadaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Gargaara.